Xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo Ariel TV si gaara ugu waramaya, ayaa ka hadlay xaalada garoonka Alamsi ee magaalada Burco. Xogayu waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale maamulkii hore gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Joognaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, gaar ahaan Alamse Stadium, garoonka weyn ee magaalada Burco oo dayac iyo diif badan ka muuqato. Xukuumaddii markaa joogtay way naga hor istaagtay oo way diiday. Aad baan isnidhi dhaqaalo u geliya, laakiin macalasaf way diideenoo way siyaasadeeyeen. Annaguna ma jeclin xisbi ahaan inaanu ciyaaraha siyaasadayno. 11 bilood kadib waxaan ku soo noqday Alamse oo halkii uu joogay kasii daray. Waxaa sheegid mudan in Alamse 2015 xukuumaddii Kulmiye hore ay ugu dartay miisaaniyadda roog iyo qalabayn garoonkan Alamse, tiina ayna hirgelin. Maanta xukuumadda Muuse Biixi garhwadeenka ka yahay 2018 waxay miisaaniyadda lagu soo daro daraskii miisaaniyadda golaha wakiiladu ansixiyeen wax ka qabashada iyo roogdhigidda iyo dayactirka gobolka Togdheer garoonkeeda Alamse. Burco iyo Togdheer waa meel qiimo ku leh Somaliland, waxaweye oo meeshii lagaga dhawaaqay madax banaanida 1991-kii 18-kii May. Waa meel maanta may ahayn meeshii iyo magaaladii iyo gobolkii garoonkoodu iyo ciyaarahoodu ay baabi'i lahaayeen. Waxaan qabnaa maamuladii kala dambeeyey inay gacan bidixeeyeen oo aynay halkii miiqaamkay lahayd Togdheer, gaar ahaan ciyaaraha iyo garoommadu, aan xukuumadihii kala dambeeyey siinin. Aad baan u cambaaraynaynaa Xildhibaan Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo isagu dadaal ugu jira. Isagu shaqadiisii maaha oo wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha kama mid aha, mana aha xukuumaddii dhexe. Hoos u eego baahida garoomada, gaar ahaan gobolada bariga, Burco, Ceergaabo, Berbera, Laascaanood oo iyaku iskood isku abaabulay oo dhigtay. Iyadana lala yaabo xafiisyada wasaaradda ku leedahay gobolka, aad moodid meel xashiishka lagu qabo, aad moodid meel stooroo burburtay oonan aragnay. Waxaan isleenahay uun waa dayactir la'aanta xukuumaddu samaysay. Waxaanan jecel lahay in bulshadu iyo dhallinyaradu isku tiirsadaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, wararka magaalada Burco.